Ninkaasi waa Cabdiwabiir, waa Xasan Munaafiq walaalkii. Aqliyadda Xamar taallaan waxyar idiin qiimeynaya oo tusaale ka siinaya inaan wax Shabaab la yidhaahdo iyo wax khawaarij la yidhaahdo iyo wax ciidan la yidhaahdo inaysan jirin baan kuu sheegaya, meesha ka jirin.
Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa laygu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad, tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay, hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen. Bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahay oo hadda laba shirey iyo dhashiike iyo meesha yiile, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdaynina socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay, mugdigii dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday anaga.
Ninkaasi waa Cabdiwabiir, waa Xasan Munaafiq walaalkii. Aqliyadda Xamar taallaan waxyar idiin qiimeynaya oo tusaale ka siinaya inaan wax Shabaab la yidhaahdo iyo wax khawaarij la yidhaahdo iyo wax ciidan la yidhaahdo inaysan jirin baan kuu sheegaya, meesha ka jirin. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi waa fakaday, Al-Shabaab baa gacanta igu dhigay, khawaarijtii. Wuxuu ku leeyahay gacanta hay ku dhigaan, waxay rabaan ay iga samaysteen, video waa iga duubeen bi, wax kalena waa iga samaysteen bi, I don't know, wax kale ma garan karo waxay ka samaysteen. Wuxuu ku leeyahay marka gacanta waxaan ugu galay sikadiisa, waxaa la ii diray sahan, kabacdina waa ay qabteen. Waay haddaan bal indha ciidan, haddaan intiina ciidankaa baan su-aal idin weydiinaya, haddaan hadda qof cadow qabanno, isagu wuxuu yidhi waa ay qabteen, meel bay i fariisiiyeen, ayagoo anoo meesha fadhiya baa diyaarada soo weerareen, way kala dhuunteen, aniga iyo raggay aan wada soconayna waa baxaan markay kala dhuunteen. War ciidanow, ciidan baan nahay ileen, haddaan qof cadow ah qabanno ama mid argagixisa, annagu ileen argagixisaan la dagaalanay, haddaan qabanno, ma intaanu soo kaxayno baan geed hoostii fariisinaa, mise intaanu xabsiga ka geynayno waa xirxirnaayo hadduu ciidanka noo dhex joogayo isagoo miigaysan noo dhex jooga, mise qorya boosh baan inta u dhiibno baan ciidanka dhex fariisisinaa, hadhow markii cadowgu soo weerarana hanaga carara hadduu raba, hadduu cadowguna soo weeraray? Ninkaas wuxuu yihi qorigayga booshkayga siiyeen, geed hoosta ay fariisiyeen, anoo geed hoostii fadhiya baa diyaarad timid, diyaaraddii dowladda timid, kabacdina iyagaba kala dhuuntay oo baabuurta galay oo geeda hoos galay, annaga waa fakada. Horta khawaarijta koonfur joogtahay waa khawaarij markay ciidanka qabtaan inta qoryahooda siiya geed hoostii fariisiiya. Horta baltaa iga qabo, waa qodob aan ka dhaxlay. Ciidanka koonfur joogaana waa kuwa markay khawaarijta qabtaan inta qoryahooda u dhiiba geed hoostii fariisiiya. Taasi waa cashar cusub aan ka baranayna ciidannimada iyo sida maxaabiista loo dhaqmo. Waa sife aada u fiicanoo khawaarij naxariis badan iyo ciidan naxariis badan oo ishela wey. Markay isqabtaan geed hoostiisa fariisiya, nin kasta qorigiisa la siiyo, shaahiisana uu karsado. Waa sida Cabdiwabiir casharka ciidannimo uuna siinayo wey iyo midka maleeshiyada ee khawaarijtu isticmaalaan. Taasaa horta koonfur aqliyadda taalla iyo ciidannimada taalla iyo bahalka taasaa kutusaysa. Markuu soo adeegtay oo meeshii waxay rabaan kasoo samaysteen khawaarijtuna, wuu soo laabtayoo wuxuu kusoo laabtay ciidankii dowladdu hadda nagala dhexadlaya hadda.
Ciidankii awal uu sahanka u aaday buu nagaa dhexadlaya. Ku darsoo xogta aan hayno ama bulshadoo dhan hayso waxaa ka mid ah Cabdiwabiir wiilkiisi curad inuu yahay argagixiyo weyn oo amiira inuu yahay, ninka u yeerayna uu yahay Cabdiwabiirna. Halkaa waxaa kaaga cad inuu yahay oo adeegaha labada xarameyn ee shariifeynka, xagga iyo xaggaba mid kasta xilligooda buu inta u tago buu kiliibkiisa yarkaa fuloogooda u duubahaya. Wax dhibana Cabdiwabiir kuma qabo, labada dhinacna waa marba xilligu doono ayuu tegahaya. Horta koonfurta aqliga taalla iyo maxay isu xoroon weyday waa midda noocaas. Horey baan u qiimeeyayo, guribaa waxaa ka wada toosa aabbaha reerka oo Jilib u shaqo taga, wiilka curad oo madaxtooyada u shaqo taga, iyo habartoo laga yaabo inay Daacishba tahay, haddana is og isku gurina seexanaya. Subaxiina mid kasta shaqadii iyo bariiskiisii buu raadiyaa, oo wuxuu u raadiyaa oo laisku wada ogyahay inuu asagu Daacish aado, kaasna Shabaab iyo Jilib aado, kana uu aado madaxtooyada. Wixii lasoo helana nin quwaa helay, nin qaroor helay, arla waaquude hala wada qarafsado. Xaalku yahay oo muhiimku yahay inaad lacag un soo shaqaysid, meeshaa rabta soo shaqeey. Taasaa kaliftay dadka koonfur joogahay inay ka xoroobi waayeen gumaysiga argagixisada. War may fahantiin?
Aad baad u mahadsan tihiin falanqaynta kooban ee Kabtan Ayuub uu sameeyey iyo hadalka Cabdi Wabiir. Dad fara badan oo Soomaaliyeed fikirka uu qabo Kabtan Ayuub ayay qabaan. Aniga laftayda fikirkaas ayaan qabaa, waayo nin intuu fakaday argagixisadii u tegey qorigiisiiyo booshkiisa inuu kusoo hadlaya adba waad arkaysay oo meel ula fadhiyey oy goonyaha ka taagnaayeen. Kadibna markuu soo dhammaystay haddana wuxuu noogu sheekeeyey diyaarad baa imaatay, nimankii baa kala cararay, ana dhinac baan u cararay oo waan imaaday. Haddana ciidankii dowladda ayuu u imaaday oo haddana dhex fadhiya. Kusii darso oo waa midii hadda kale uu soo sheegahayay kabtanku, wiilkiisii ayaa amiir weyna oo ku jira ayaa laleeyahay, isaga ayaa diiday in aabihii wax la yeela miya, lama garanayo. Marka waa midda keentay marka Shuute inuu imaado furimaha dagaalka, Cabdiwabiirna lasii qaado, Muqdisho loosii qaado oo la dhaho baaritaan ayaa lagu soo sameynaya. Si kastaba ha ahaadee, Cabdiwabiir shiki weyn ayaa isku gadaamay, maxaabiis la qabtay, qorigeediina loo dhiibay, kadibna khudbee la dhahay. Ninaad cawtiin qori ma ku aamini kartaa isagoo watay booshkiisi? Hadduu ninkaa uu kugu afuufo ka waran, ciidan ku afuufo oo uu doorto inaad asagana disho, asagana wax uu u dhameeyo, see qori loogu aaminay? Cabdiwabiir ee yaryarka ma moodaa in wax uu ka dhexeeyey? Waxaase weli dowladdu ay ku jaah wareertay. Ama hore shaqaa lay diray, dhegeyso, waxa isdiidan baa waxaa lay diray sahan, nimankii baan u gacan galay, nimankii baa i qabtay, nimankii waxba imaysa yeelin, diyaarad baa imaatay, way kala carareen, anna waan cararay, dowladda saasaan ugu imaaday, bal waxa isu keen waa lagu weeraray. Marka ninkaa marka hore inuu haliyey ahaa ayuu u sheegay dadka. Sababta waxaan dhihi karnaa marka masaajidka ugu harayba ninkani nimanka ways ogaayeenba, ninkani nimanka markaaba ways ogaayeenba, xabaddan masaajidka derbigiisa oo layskala dhacaan dhihi karnaa. Ninkan marka shaki weyn ayaa isku gadaamay, baaritaan buu hadda ku maqan yahay. Bal baaritaanka wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa, walow farta lagu taagahayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahay ciidankii iyo nimankaba waa la kala garan lahay. Aad baad u mahadsantihi.